Xumaha diidaye.
Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabkii so wahab dadka ma fuulo. Wahabkii iyo cabsidii iyo mudutuushii waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale waay. Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Hooyooyin fara badan oo garoobbo ah iyo ilmo yaryar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen ooy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumannaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumannaan rajooyinah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas watoo ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo aarteen. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku duldhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dalkiiyo dadkiiyo caalankaba daryeeshay, Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne.
Kuwii xumaha diidaye wanaagga doonayo, xaqyagiina duudsiyey kuwii dilaahiyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.